Wixii beeshu ay dowladda xaggeeda ka rabtana dadkii laga sugaayaan ahayn. Sababtaan u soo weynana sibay nala taabaan idiin sheegaynaa. Midna waa qabaa aniga, sidii hadda ay Dacaasha sheegtaba, qolada dhaliil inaan dhaliishada loo qarin oo wejiga laga saaro dhaliishaas. Laakiin waxaan u malaynaa weli waa nagula fududaaday, annaga iska raali gelinayna, weli sooma quusan. Marka haddii Alla yidhaahdo, waxaan sheegaynaa annaguna dhaliisha beeshu ay leedahay inaan sheegnaan ku qasbanna, maadaama dhaliishayni la sheegay. Waxaan rabnaa beeshu inay tashato. Waa la sheegaa, ugaas, iska dhaaf, iska dhaaf. Calool adugu meel fadhida uma talin karna dhowkaashaa sheegaynaa. Horta sideeda annagu dhaliilaha aan leenahay waa qaadanaynaa, beeshu inay qaadataa la rabaa. Waxaan u malaynaa waxyaabo badan oo xaquuq u leeyihiin ayaa beeshu ay tabsan tahay inay ka maqan tahay. Waa run, kuma diidan oo ku raacsanna. Haddana waxa loo fadhiyo waa waxyaabo badan oo qaldan oo ka maqan beesha wadatashigeed. Raallina waxaan ka nahay inaan wixii qaldan wax ka saxno, qaybta noogu aadan aan ka qaadano. Laakiin xildhibaanadeenu iyo inta aan soo wadid waxyaabaha dowladda laga tabanaayo oo nagula eedeynaa, kulli annaga wax kale noolama dirinba, dhinaca dowladda annaga nagula tirinayay. Wixii beesha ay dowladda xaggeeda ka rabtana dadkii laga sugaayaan ahayn. Sababtaan u soo weynana sibay nala taabaan idiin sheegaynaa. Sida dowladdu waxay u baahan tahay waxtar, cidda u leh ayaa wax la qaybsan karta. Marka dowladdu ay waxtarka beeshan ay tibsan tahay oo ay ka dhiman tahay kaalinteedii, markaas ama ay inta qabatay ay sugayso, waxbaa la yska dhihi karaa. Laakiin dadaan waxtarna lahayn, wax dhibaadna lahayn, anaga horta Ilahay qoorta noo gelshay, haddana anagina eeda. Waxaa la rabaa marka annaga wax soo weyno, horta cidda aan usoo weyno oon u sheegno. Qof Facebook wax lagu soo qoro micno ma keenayaan, dadku inay tashadaanaa la rabaa. Marka annaga horta xildhibaanadeena laftirkeenna dhibabka aan tabanayna waxay tahay dad calool iyo Facebook inaa ku qoraan bis ay tahay qorshahooda, waxtarna aan u lahayn dowlad. Dowladdu waxa laska siiyaa sadaqa ma ah. Anaa idiin sheegaa, xel ay bixiso sadaqa kuma bixiso, xoolo ay bixisana sadaqa ku bixi maa dowladdu. Askari ha noqdo, ha noqdo nin maarata siyaasiya, nin maamul u haaya, intaba howlaha u haayo waa wax aan laga maarmayn dowladdu u baahan tahay. Hadda markii ugu dambeysay dowladdu dagaalay ku jirtaa ilaa hadda. Dhulka ee dagaalka uga jirto qaybaan ka naha. Dib u xoreyntaas Muuse intaan intu isugu yimid oo beeshi oo dhammaystiran ah, see u dib u xoreynta uga qayb qaadanaa? Weli ma arkan annaga. Inta un xildhibaanadayna iyo inta nagaga dhawida waxa yar oo hadda meesha jira ama hawsha laga haayo, inteenasa ka qayb qaadan. Waa wax ugu fudud oo dowladdu ay uga baahan tahay beeshi inay garab istaagto. Garab istaaggii dowladda halkaasaad dhigteen. Haddana kabacdi Facebook dowladda wax kuma haysano, inta wax kama hayno annagii. Haddana waxaa nagala dhigay dadaan jirin. Annaga haddii garabkeena cidna laga waayo, yaa ma jiri karna mogta, cidnana ma haysan. Marka beeshu waa tashiga ha badiso. Hadda xataa laftirkeeda weli hashu ayadaa cuna, ayadaana cabaada halayna. Beeshu ayadaana qayline, ayadaana haddana diyaar u ahayn in la tashado. Saad ogtihiin ba, anu waxba idiin faahfaahin maayo. Waxaa la rabaa beeshu waxgaradkeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo ganacsatadeeda iyo dhallinyaradeeda si isku duubnay inay u tashadaan, wixii ka qaldaan si isku duubnay inay u saxaan. Ayadana xaqaa lagu leeyahay beesha, ayaduna xaqay leedahay. Xaqa ayada lagu leeyahay haddaysan bixin, miday leedahana arki mayso. Waana wax qof walba gooni u quseeya. Waxaa nagala rabaa, annagu dad yasaana ma ahin, dad talina jiray, waxna qabsan jiray, ummadana kamid ahana. Annaga inaan anuu iska dhaadhicino waxaa naga ba'sanayna micno soo kordhi mayso. Xilliga hadda lagu jirno waa naqaanaa waxa beelaha ima bulshadu qeybaha kala duwan sida ay wax u wadaan. Waxaa nagala rabaa wadatashiga noo furmay maantay in wax macno laho ay ka soo baxaan. Inta hadda maanta fadhida ama hawshaas qeybta ka ah iyo inta dhimanoo hadda naga maqan ama intana dhegaysan doonta, waxay ku faraxday inay kasoo baxaan maanta, iyo wixii dhaliilo ah iyo wixii laysdhihi rabay in lays dhaho, berrine saxdii loo gudbo haddii Alla iyo wixii ka dambeeya. Warka idinku badi maayo, raalli ahaada haddii oo warkii aad qalad u aragteen. Annagu xilli kasto diyaaran idiin nahay. Waxa adinku aad tiinana annaga wax kale naga raadi maysin. Waxa aad ku talisin iyo watasha wixii kasoo baxa Qofka ka leexata ayadaa la arki doonaa, laakiin beeshu waa inay ka soo baxdo tara midaysan oo wax lagu qaban karo. Qalad rabta ha ahaato, saxa ma aha muraad ka mid sax ay noqoto, laakiin waa inaad wax uun aan isku raacno noo keentiin. Waa in salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.